Crypto marketka ama suuqa cryptada ayaa u muuqda inuu kusoo laabtay wadada kadib muran yar oo dhex maray madaxweynaha Mareykanka iyo ninka milyaneerka la yidhaha Elon Musk. Ganacsiyadu waxaa lagu arkaa inay xoogsanayaan maadaama horumar laga sameynayo arrimaha diblomaasiyadda wadam ee u dhexeeya wadamada Chinaha iyo Mareykanka ee hadda ka socda London shirkaasi. Suuqa kor wuxuu u kacay, market cap 3.4 ayuu joogaa trillion haddeer. Waxaa kaloo iyaduna arrintaas sii dedejiya waxa weeye trading volume-ka ama kala iibka mataqaanaa coinanka ayaa 39% kor u kacay. Waxaa kaloo iyaduna jirta fear and greed indexka inuu muujinayo ama indexka muujiya cabsida iyo markay suuqa ka jirto damacu. Wuxuu hadda joogaa zone ah greedy, aad buu u fiican yahay. Sidoo kale indicatorada waxay tilmaamayaan in oo hadda bilaabmayo la galay alt seasonska ama waqtigii altcoinska la iibsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, galabnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska coinska iyo suuqa xaaladiisa ayaan fiirin doonaa. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa afar crypto oo hadda la doonayo in la iibsado, aad u fiican afarta crypto. Marka maxay yihiin afarta cryptada ah? Marka saaxiib, ugu horreyn haddaan intaanan bilaabin muuqaalka, subscribe-ka noo saar haddaad ku cusub tahay, haddaad ka heshiin like-ta noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafiyo. Aad ba mahadsantihin. Marka haddii aad eegto suuqa xaaladiisa, haddaad eegtaan saaxiib, suuqa waa cagaar, waa qurux badan yahay. Coinanka marka laga reebo white oo haddeer 11.4% hoos u dhacday, inta kale waa qurxoon yihiin, magaratay. Haddaad fiirso hour saacadaha, haddaad fiirso dhammaantood waa cagaar. Sidoo kale 4 saac ugu dambeeyay waa cagaar. Markaad eegto aad bay u qurux badan yihiin. Coinan badan ayaa faa'iido badan sameeyey. Hadda haddaad fiirso Bitcoin oo kale, waxay joogtaa 109,515. 4 saac ugu dambeeyay plus waxay kor u kacday 1.6%. Ethereum 2755, 8.5% ayay kor u kacday, caadi maaha. XRP 2.29 waxay kor u kacday plus 1.4%. BNB 664 plus 1.3 ay kor u kacay percentage. Solana 159 ay joogtaa 88, waxay kor u kacday plus 3 point plus 3 percentage, aad bay u fiican tahay. Dogecoin 0.19 plus 4.6 percentage. Tron 0.29 ay hadda joogtaa, plus 2.3 percentage ay kor u kacday. Cardano 0.70 waxay kor u kacday plus 4.1 percentage 4 saac ugu dambeeyay. Hyperliquid 41, caadi ma aha, waa dhaqaaqday, 10 percentage ay kor u kacday, aad bay u dhaqaaqday. Sui 3.4 ay joogtaa 49, waxay kor u kacday plus 5.5 percentage. Chainlink 15 ay hadda joogtaa, 8.7% ayay kor u kacday. Avalanche 22, 6.3% ayay kor u kacday. Stellar 0.27 waxay kor u kacday 3.8% 4 saac ugu dambeeyay. Bitcoin Cash 430 ayay sii socotaa, 2.3 2.6% ayaa sameysay, ayay kor kacday. Marka lacag fiican ayaa laga sameeyey ama faa'iido fiican ayaa laga sameeyey Bitcoin Cash. Toncoin 3.333 ayay joogtaa, plus 4% ayay kor u kacday. Lay token 8.8 wuxuu hoos u dhacay minus 3 percentage. Shiba Inu 4 0 12 13 wuxuu kor u kacay 4 plus 4, iyaduna aad buu fiican tahay. Hedera 0.18 waxay kor u kacday plus 5.4 percentage. Aad iyo aad bay u fiican yihiin coinanku, faa'iido ayaa laga sameeyey saacadii ugu dambeeyay, aad bay u qurux badan yihiin. Coinka keliya hadda hoos dhac ka muuqda waxa weeye Le token oo hadda jiha kale aaday isagu. Coinka hadda ugu badan oo faa'iidada laga sameeyay waxa weeye Hyperliquid. Coinanka markaa fiiriso altcoinska 41, warkan saaka wuxuu joogay 38 ayuu joogay. Shalay waxaa 35 ayuu ahaa. Almost lacag fiican ayaa laga 10% ayuu kor u kacay markaad eegto. Waxaa ku xiga coin kale, Chainlink ayaa isaguna fiican. Coinanka waaweyn markaa fiiriso, Ethereum ma sahlana, 8% ayay kor u kacday, 2700 ayay joogtaa, 2400 ayay shalay ahayd. Qof cidii xasuusta ma garanaysaa. Bitcoin iyaduna sidoo kale xaaladeedu waa cirkaasay maraysaa. Marka suuqa aad buu u fiican yahay dhanka markaad fiiriso oo tradersku lacag ayay ka sameeyeen, lacag ayay kala ka boqod kor dhow ayay samayn doonaan, suuqu dhici doonaa, hoos u dhici doonaa, waayo marka faa'iidada lagala baxo waaye. Hadda dadka weli waxay sugayaan inuu dhaqaaqa kor u socdo ayay weli fiirsanayaan, ma ogtahay? Marka targetkoodii weli ma gaarin, marka way la bixi doonaan, markaas suuq xogaa soo daadan doonaa, correction geli doonaa. Marka inta haddaan kaga gudbo suuqa iyo xaaladiisa, haddaan tagno shucuurta, iyadana saan hore u sheegnaba waa 64 ayay joogtaa dabcan suuqa shucuurtiisa. Qadka xoogaa culus.
Waa 64, waa almost greedy, zone-aha greedy jooga. Alt seasonska ujeedaan, altcoin seasonska waa bilaabmay, 31 ayuu hadda joogaa, 31% wey macnaheedu. Marka awoodda Bitcoinka ayaa hoos u dhacaysa weeye ayaa la leeyahay. Marka intaas waa xaaladda suuqa. Marka haddii aan tagno qodobkeena xiga, cryptada maanta la leeyahay hal la iibsado waa cryptadee? Hadda hal la iibsado cryptada la leeyahay waa 10-kii bisha June waaye. Marka warkan waa hadda maanta weye, latest weeye. Marka haddaad fiiriso marka altcoin seasonska, waxaa la xaqiijiyey in 47 ka mid ah 56 altcoins marka lasoo qaato, 47 ka mid ah inay ka wanaagsan yihiin BTC ama Bitcoinka ayaa la xaqiijiyey. Marka altcoinskaas marka la doonaya in la iibsado waa kuwee? Haddaa marka fiiriso, horta waxaa la leeyahay altcoin seasonska ayaa hadda bilaabmay. Indexka marka wuxuu tilmaamayaa altcoins graafka wuxuu muujinayaa, graafka hortiina ka muuqda buluugga saa uu wareegaya oo dhanka had marba hoos u dhacaya. Garaafka qaybta buluugga waa altcoin season. Marka waxaa la isku barbardhigayaa altcoin seasonska indexka iyo BTC Bitcoin ayaa la isku barbardhigaya. Marka buluuggaas wuxuu muujinayaa waxa weeye waa altcoinska. Marka meelaha hadda fiirso, meelaha ugu altcoinska suuqa xoogan yahay waxa weeye, altcoinska xoogan yahay waxa weeye waa zone-ahan pinkiga ah, halkaas sare ayuu xoogan yahay altcoinska, meesha aadka ugu xoogan yahay waaye. Marka waxaa leeyahay altcoinska waxaa la xaqiijiyey in hadda uu ku jiraan zone-ihii lagu jiro, zone altcoinska in hadda lagu jiro ayaa la xaqiijiyey. 47 ka mid a 56 ka 47 laga 56 marka la fiirsho, 47 ka mid ah ayaa ka wanaagsan Bitcoinka marka la fiirsho 40-kii saacadood ugu dambeeya ama 900-kii oo minute ugu dambeysay ayay ka wanaagsan yihiin. Waa 37 saacadood meelahaas way, 900 oo minute. Marka Bitcoinka 47 ka mid ah ayaa altcoinska hadda ka wanaagsan. Marka linekan bluega wuxuu ku sheegayaa waa altcoinska. Marka meelaha ugu xoogan yahay altcoin systems waa intaan pinkiga waaye. Marka ay ka wanaagsan yihiin Bitcoinka, way ka wanaagsan dhammaantood. Fiiri marka, way ka wada sarreeyaan. Halka ma fiirso Bitcoin graafka waxa weeye jaalaha ama waxa weeye isaguna waxa weeye waa pinki graafkeedu. Bitcoin yellowga weeye, waa graafka yellowga Bitcoinku, bluegana waxa weeye altcoinski. Marka wuu ka sarreeya hadda meel inta badan mawjid halka markaa fiirshaan wuu ka wanaagsan yahay. Macnaha intaas Bitcoin garaafkan waa Bitcoin yellow ah, kan bluegana waa altcoinski guud ahaan waaye lasoo qaatay. Marka intaas wuu ka wanaagsan yihiin altcoinska Bitcoinka, way ka wanaagsan yihiin, intay ka sarreeyaan dhan waa ka wanaagsan yihiin macnaheedu waaye garanaysaa. Marka waxay thresholdka waxay ka sarreeyaan halkaa, thresholdka waa halkaa pinku ka bilaabmo, waxay ka sarreeyaan 75% ayay ka sarreeyaan thresholdka markaad fiiriso, marka la eego ayay ka sarreeyaan. Marka meelaha ugu xoogan yihiin altcoinskuna waa halkan intaa pinkiga ayay ugu xoogan yihiin oo garaafkoodu ka aadka u sarreeyo, magaraysa, halkaas ugu xoogan yihiin. Marka intaa waxaa dheer, marka altcoinska awoodooda markay waxaa jihada hadda ay u socdaan oo inay xoogsanaya jihadaas u socdaan waxay ku aadan tahay badanaaba markii Bitcoin pricekeedu uu degan yahay ayay ku aadan tahay badanaaba. Taasoo markii waqtiga hore la fiirsho, waqtiga lasoo dhaafay, altcoinsku markii ay mataqaanaa horumarka sameynayaan meelahay taageerada marka taageerada ka helaan waaye. Marka ay Bitcoin pricekeedu degan yahay waa halka ay altcoinsku taageerada helaan. That means waa maxay taageerada? Waa maxay deganaanta Bitcoin? Waa maxay pricekeedu markuu degan yahay? Waa markii consolidation ku jirto Bitcoin ay meel yar zone yar ku dhaqaaq ku wareegayso ayay altcoinsku dhaqaaq fiican sameeyaan, ma garaysa. Marka always waxa weeye waa inverse relationship waaye. That means waa maxay? Xiriir aan qumanin ayay leeyihiin altcoinska iyo Bitcoinku. Whenever markay Bitcoinku dhaqaaqdo oo kor aad u dhaqaaqdo, altcoins hoos ba u dhacaan. Markay altcoinsku dhaqaaqaana oo Bitcoinku ay consolidation gashana oo xoogaa dhaqaaqeedu yaraadana, altcoinska ayaa dhaqaaqa caadiya mise taariikhda lagu soo arkay, ma garaysa. Marka xiriirka waxaa la yidhahdaa inverse relationship ayaa la yidhahdaa, waa xiriir saamigal aan qumanayn ah aan isku aadidin weeye, ma garatay. Marka mid dhaqaaqo, mid baa hoos u dhaca, saasay u socdaan, ma garaysa. Marka intaas waa altcoinska waxyaabaha loo leeyahay hal la iibsado. Waxaa keenaya waa waxay ka sara mareen garaafkooda hadda wax ka sara maray, inta badan wuxuu ka sarreeyaa Bitcoinka ayay ka wanaagsan yihiin. 147 ka mid ah altcoinska ayaa ka sarreeya. 56 ayaa lasoo qaatay sample ah, 47 ka mid ah ayaa ka sara martay altcoin Bitcoinka pricekeeda ka sara oo ka wanaagsanaatay Bitcoinka. Marka waa kuwee cryptada ugu wanaagsan ee hadda la doonayo iibsado? Kuwa ugu tartanka ugu sarreeya ku jira waxaa ka mid ah falanqeynta waxaa ku jira Pepe coin. Pepe coin hadda haddaa fiiriso, wuxuu dominate gareeyay ama ka xoog batay meme coinski ayuu ka xoog batay, 10% ayuu kor u kacay. Markaad fiiriso Pepe coinka hadda pricekiisa fiiriso, Pepe coinka 10% ayuu kor u kacay. Waa meme coin Pepe coin. Meme coin kale boqolkiiba waa ka xoog batay. Marka isagu marka wuu ka xoog batay ayaa leeyahay meme coin kale, 10% ayuu kor u kacay Pepe. Waa kan Pepe, 10% waa ujeegtaan, ten point wuxuu ka sara maray 10.85% ayuu kor u kacay, magaraysaa. Marka 11 buu hadda sii socdaa, magaraysaa. Marka dhaqaaq fiican ayuu sameeyey Pepe maantay, magaraysaa. Taas marka waxay muujinaysaa inuu aad u kacay. Sidoo kale volumekiisa kala iibkiisa maalinlaha hadda wuxuu joogaa 1.3 billion, inkasta 1.3, 1.8 billion iyagu 18 billion sheegayaan, magaraysaa. Laakiin one point soddon waa hal milyan saddex boqol, 1 bilyan 300 oo milyan oo dollar ayaa 4 saac ugu dambeeyey la kala iibsaday Pepeha, magaraysaa. Marka waxaad dareemaysaa inuu aad u dhaqaaqay, ma taqaannaa, Pepehu ayaa muuqata. Marka halkan waa saacad ka hor waaye ama dhowr saacad ka hor bay soo gasheen, 2 saac ka hor meelahaas soo gasheen. Marka boqol iyo hal bilyan iyo sideed toban milyan oo dollar ayuu ahaa marka volume kala iibsaday, laakiin hadda waa hal bilyan iyo saddex boqol ayuu kor soo dhaafay, 300 oo milyan oo dollar ayuu kor soo dhaafay. That means dhaqaaq fiican uu sameeyey inta yar qoraalkan hadda la soo saaray. Waxyaabaha marka qiimaha u sameynaya waxa weeye waxa uu soo jiitay ganacsatada, kuwaas oo iyaguna ay wadaan riixayaan community iyagoo aad xiise u haya Pepe coin ayaa waxyaabaha keenaya inuu dhaqaaqo ka mid ah. Kow Sui iyaduna coinka xigan waxa weeye laba ah waa Sui. Iyaduna soo jiidasho ayay waxay aad u soo jiidatay, sababtoo ah waxay ku dhisan tahay qaabkeeda ayaa dhismeedkeeda, qaab dhismeedkeeda ayaa wuxuu yahay mid xawaarihiisu fiican yahay. Sidoo kale dhanka waxay koritaan ka samaysay TVL ka wax la yidhaahdo, magaraysaa, oo waxay heshay, waxay xoogsaday isticmaal aan dhammaad lahayn ayay yeelatay, magaraysaa. Oo dhanka TVL ka haddaan fiirino, hadda fiirino TVL ka waxaa la yidhahdaa waa marka coinku meelaha coinka lagu kaydiyo waa DeFi Llama laga soo fiirshaa. Coin kasta oo TVL ka siyaado, TVL means waxa weeye, for example, bangiyada garanaysaan, bankigu haddii bankigu wuxuu leeyahay saving, saasoo kale coin kasta blockchain-kuna wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo staking. Marka stakingka hadda waxa haddaa eegto stakingka waxaa siyaaday Sui kor buu u kacay. Markaa fiirso hadda booska ku jirta, fiiri waxay ku jirtaa booska, waxay ku jirtaa halka. Haddaan ka fiirno marka Sui, coinka Sui halkan ka eegaynaa, waa ujeedaan hadda 1.2, 1.9, 1 bilyan iyo 919 milyan oo dollar ayaa ku jirta haddeer oo lagu kaydsaday Sui, ma garaysaa. Marka waxaad dareemaysaa in iyaduna qiimaheedu xagga savinguna aad u kacay, halkaasaa marka koritaanka muuqdaa, ma garaysaa. Marka haddaad halka eegto garaafkaas, haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa 4 saac ugu dambeeya 10-kii maasha June intay awal shalay waxay ahayd 1 bilyan iyo 690 milyan oo ayay ahayd. Maanta markaad fiiriso waxay joogtaa hal bilyan iyo sagaal, 2 bilyan bay ku dhowdahay TVL kooda. Marka halkaa koritaan ayay ka samaysay, taasuna waa calaamad kale muujinaysa keenaysa in aad loo iibsado Sui. Marka isticmaalkeeduna wuxuu noqday mid aan dhammaad lahayn oo aad baa loo isticmaalaya. Isla sidoo kale Ethereum iyo Solana iyaguna waxay noqdeen marka la fiirsho iyaguna altcoins hadda hoggaaminaya altcoinska. Solana hadda qiimaheeda waa aragnay, iyaguna hogaanka haya altcoinska, waxaana aad u koraya institutionada, aad bay u gadanayaan oo kambaniyada waaweyn aad bay u gadanayaan. Sidoo kale waxaa siyaaday, waxa aad u siyaaday, waxaa siyaadaya dadka isticmaalaya, userska ayaa kor u kacaya oo siyaaday oo si wanaagsan u siyaaday, magaraysaa, labaatan ah. Marka aad baa markaad fiirso afarta altcoins ayaa leeyahay hala iibsado, oo waxaana calaamadahaas keenaya in la iibsado oo la keeno ay dadku maal gashtaan, sababtoo koritaan mar hadduu sameynayo dhinacyada laga fiirsho waa dhinacyo muhiim ah. Volumeska Pepeha waa laga fiirshay, volumeka aad buu koraya. Sui xagga TVL-ka ayay kortay. Sidoo kale kuwaana Ethereum iyo Solana dhanka kambaniyada ayaa aad u gadanaya oo waxaa siyaadaya dadka isticmaalaya ayaa siyaadaya. Marka saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan warkeena galabnimo intaas ku joojinayaa. Haddii marka muuqaalka aad daawanaysa, subscribe-ka naga hilmaamin, noo taabta, like-ta noo taabta, sidoo kale follow hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.